Mafhuumka cibaadada ee diintu ay inoo sheegaysaa wuxuu yahay noloshoo dhan in taaco loo beddelo, noloshaad qabanayso oo dhan inaad taaco u beddesho. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt." Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaa, dheh, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, salaadayda, gowracayga, cibaadadayda, bal maxyaaya wa mamaati, noloshayda iyo geerideeduba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, xagga Allaan ula kacaya. Marka waxaa la yidhi noloshaadoo dhan iyo geeridaaduba jidkaa Ilaahay ha wada hayaan. Reer Banu Israa'iil ninkii xoolaa badnaayee ay waaninayeen ee Ilaahay waanidaa inoo soo guuriyey oo ay tilmaamayso waanidaasi inay mid sax ahayd, waxay ku yidhaahdeen: "Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabghi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku yidhaahdeen wixii Alle uu ku siiyey ee adduun ahaa aakhiro ku raadcayso, adduunyadaadana ha ilaabin. Adduunyadaada ha ilaabin waxay u jeedaan, mufasiriinta badh waxay yidhaahdaan inaad ku tamatucdo wixii xalaashahay.